في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay safarka la xiriira xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Xajka shuruudihiisii waxaa ka mid ahaa istitaaca. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa alistitaaca, xukmu listitaaca, istitaacada xukunkeedii ayaan fiirinaynaa. Qaybta koowaad waxaan ka fiirinaynaa xajka waxaa loo shardiyaa wujuubulxaji alistitaaca. Xajka qofka inuu ku waajibo waxaa shardi u ah inuu awoodi karo. Marka istitaacadana waxay ka mid tahay shartun min wujuubi alxaji, waa shardi oo xajka qofka uu ku waajibayo. Waxaana u daliila Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka uu ku waajib yeelay. Ilaahay waxa uu iska leeyahay, walilaahi cala annaasi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay dadkana uu ku leeyahay xajulbeyti, beytka inay u xajiyaan, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 97aad. Wajhu dalaalada aayaddaani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay qofka almustatiic, qofka mustatiica waha awoodaya ayuu wuxuu ku khaas yeelay biijaabihi, biijaabi calayhi, inuu waajib uu ku noqdo ayaa loogu khaas yeelay. Fa yakhtasu bilwujuubi, marka wuxuu khaas ku noqonayaa waajibnimadii ayaa khaas ah. Wa gayru lmustatiic, marka qofka aan awoodi karin xajka, laa yajibu, ma waajibaayo, xajku ma waajibayo qofka aan awood lahayn. Maxaa yeelay istitaacada waxaa lagu khaas yeelay waajibnimadii. Marka waxaa khaas noqonaya waajibkii, wuxuu khaas ku yahay istitaaca. Qofka aan mustatiica ahayn oo xajka aan awoodin, laa yajibu calayhi, kuma waajibaayo. Aayadda kalena Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Naf Ilaahay ma mashaqaynaayo ilaa wuscigeedii, taagteedii iyo daaqadeedii, istitaacadeedii ayuu Ilaahay ku mashaqaynayaa. Suuratu Albaqara, aayadda 286aad. Daliilka labaad waa ijmaac waaye. Istitaacada waxa waaye inay, maxaan ku ra, shardi tahay waa ijmaac. Ijmaacaasina waxaa soo guri, macnaha ijmaac waaye, waa khilaaf kama taagna waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Xazm, Ibnu Qudaama, waalqurtubi, waalnawowi. Intaas culimmada oo dhan waxay soo guuriyeen istitaacada. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa inqaa'u takliif maa laa yutaaqu sharcan wa caqlan. Waxaa la yidhaahdaa intifaa'u takliif, qofka laa yukallifu allaahu, layidhi Ilaahay kuma mashaqeeyo nafsan, waxa waaye iktifaa, intifaa'u takliif, takliifka iyo mukalafnimada qofka waxa waaye waxaa ka dhammaanaysa oo ka macnaha ka anfooweysa maa laa yutaaqu, waxaan la awoodin oon la oon sharcan, xagga sharci ahaan iyo caqli ahaanba aan loo awoodin ayaa la yidhahdaa. Qaybta labaad, hal ilistitaacatu shartun ijzaa'un fi lxaji? Istitaacada maadaama aan soo ogaanay, waxa waaye maadaama ay shuruudda ka mid ahayd, marka istitaacadaasi ma shardi biya oo, maxaan ku raha, xajka uu ku gudmaayo? Ay qofka hadduusan awoodin xajka kama gudmaayo miya macnaheedu? Waxaa la yidhaha istitaacadu laysa sharta ijzaa'in fi lxaji. Qofka hadduu asagoon awoodin hadduu xajiyo, xajka shardi uma aha istitaacada.
Macnaha waxaa laga wadaa istitaaco ayaa laga rabay, markaasuu ku waajibayay. Ama hadduu xajkii uu guto, xajkii ma ka gudmaayaa istitaaca la'aan? Shardi uma ah. Marka laysa shartan, shardi uma ijzaaun fi lxaji. Isagoo oon istitaaco lahayn xajka markuu la yimaado waa ka gudmaya waayo. Marka taas waaye fa idaa tajanabtum can gayri lmustatiic, waxa waaye almashaqa. Qofka tajashama gayru lmustatiic almashaqa oo faxaja bigayri zaadin walaa raaxila. Ilan maxaa yeelay istitaacada waxay ahayd azaadu walraaxila. Qofkii asagoon zaadna haysanin, raaxana haysanin buu xajiyey, wuu rafaaday, xajkii ma ka gudmaayo miyaa la dhahay? Waa ka gudmaaya. Fa ina xajahu yaqacu saxiixan, xajkiisa wuu ka dhacaya asagoo xajkaas saxiix yahay, mujzi'an can alxaji alfariida. Xajkii faradka ah markuu istitaaco helaa laga rabaa lama dhahayo waa ka gudmay. Taasna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Waayahay, arrimahan soo socda darteedu waayo ayuu qofka waxa waaye asagoon mustatiic ahayn, asagoo istitaaco lahayn, hadduu xajo inuu ka gudmaayo. Waxaa la yidhaha ana khalaqana min asaxaaba ana waayahay khalqan min asaxaaba radia allahu canhum xujibuu walaa shay'a lahum. Waxa waaye kan koowaad waxaa la yidhahdaa waxa waaye saxaabada, waxa waaye akhlaaqdoodii, macnaha waxyaabihii waxa waaye saxaabada radia allahu canhum xujiruu waa laga xajiray oo laga xiray, walaa shaya lahum, waxna korkood maahan, walaa yu'maru axadun minhum bilicaada, macnaha soo celinna laguma xankuraada, laguma shardinin, mana la amrin. Marka khalqan min asaxaaba layidhi, in fara badan oo saxaabada ka mid ah radia allaahu canhum xajuu, way xajiyeen, macnaha ayagoon awood lahayn bay xajiyeen, macnaha walaa shay'a lahum, ayagoon xabadba haysanin, walaa yu'maru axadun minhum bilicaada, qof ayaga ka mid a lama amrin inuu soo celiyo. Thaaniyan, ana alistiطaacata inamaa shuridat lilwusuuli ila alxaji. Istitaacadu, qaybta labaad, istitaacadu waxaa loo shardiyey in xajka lagu gaaraayo, liwusuuli ila alxaji, xajka in lagu wixii lagu gaarayo. Fa idaa wasala wa facala ajza'ahu, qofka si uu ku gaaraba hadduu gaaro, waxa waaye wixii xajka acmaashiina uu sameeyo, ajza'ahu, camalkii wuu ka gudmayaa, macnaha looma raacanayo markaa lema lama dhahayo. Qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo ay ana suquut alwujuubi min gayri lmustatiic, macnaha qofka in uu waajibkii ka dhacaayo qofka aan mustatiic ahayn, inamaa kaana lidafci alxaraji, wax kale ma ahan, dhibka iyo ciriiriga ayaa laga reebayaa oo loo diidan yahay. Fa idaa taxamalahu waqaca fii xaji lislaam, macnaha fa idaa taxamalahu, qofka hadduu waxa waaye dhibkii uu u dulqaato, waqaca, wuu ka dhacayaa, can xajati lislaami, xajka islaamka laga rabay wuu ka dhacayaa. Kamaa low takallafa alqiyaamu fi salaati wasiyaami man yasqutu canhu, macnaha kamaa low takallafa, haddii waxaa la mid ah qofka haddii isku kallifo alqiyaam fi salaat, salaada qofka aan awoodi karin ha fadhi ha ku tukadaa layidhi, isagoon awoodi karin buu istaag ku tukaday. Soonkii ayaa waxaa la yidhi fursad, ruksad ayaa la siiyey, waxa waaye wuu soomay. Wa an tasuumuu khayra man yasqutu canhu. Wa kamaa low takallafa, macnaha saas oo kaleu la mid yahay salaada qofka intii laga rabay waxa waaye oo aan lagu kallifin hadduu sameeyo, siduu uga dhacayo soonka iyo salaada oo kale un waa xajkana. Wa kamaa low takallafa almariidu xuduuru ljumca, sida la og yahay qofka xanuunsani inuu jumcada soo xaadiro waajibkuma aha, cudurdaaru haystaa, ruksuu haystaa. Hadduu isku kallifo qofka mariidka ah xanuunsani jumcaha inuu hadduu soo xaadiro, waxa waaye way ka dhacaysaa waay. Waalghaniyu xadara ariiqu, waalghaniyu qofka hanigana waa yahay khatara ariiq waalxaj fa inahu yajzi'u canhum jamiican, intaasi oo dhan way ka gudaysaa waay. Marka waxa waaye taasna waa mid waayo. Qaybta saddexaad waxa waa idnu lwaalidayni fii xajati alfariida, labada waalid Xajka qofka inuu soo guto ayaa laga rabay. Labada waalid fasaxoodii, macnaha inay u fasaxaan labadiisii waalid mise mid ka mid ah, idinkooda ayaan fiirinaynaa iyo xajka maxaa iska galay. Laysa lilwaalidayni maca alwaladi almukallafa min alxaji alwaajib. Laysa lilwaalidayni, labada waalid uma sugnaanin, mancu lwaladi, ubadka inay u diidaan, almukallaf oo qaangaaray oo xajkiina ku waajibay, min xajati alwaajibi inay u diidaan wax waaye kuma laha. Walaa taxliihi min ixraamihi, walaa taxliiluhu, qofka ma xalaal noqonayo dharkii min ixraamihi, xarmashadiisana iskama bixinayo. Walaysa lilwaladi daacatuhumaa fii tarkih, macnaha waalidka, walaysa lilwaladi, waladka uma sugnaanin cunugii, daacatahumaa, hooyadiisa aabbihiisa inuu atiico, fii tarkihi, xajka inuu ka tago. Wa in kaana yustaxabu lahu isti'daanuhumaa, inkastoo ay sunno tahay inuu fasax ka qaato. Nasa calaa haada, arrinkaanin waxaa caddeeyey fuqahaau alxanafiyati washaaficiyati waalxanaabila. A'immada afarta saddex ka mid ah ayaa waxay sheegeen, xanafiyada, shaaficiyadii, xanaabilada ayay saas yidhaahdeen. Wa huwa axadu alqowlayni lilmaalikiya. Maalikiyadana laba qool ay leedahay, qool ka midana way ku raacsan yihiin. Marka waxa waaye waa ijmaac camal waaye. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa in jaahadaaka, hadday kugula jihaadaan oo dadaal ku bixiyaan oo juhdi ku geliyaan labadii ku dhashay waay, calaa an tushrika bi, inaad adiga ila wadaajiso, inaan aniga adiga ila wadaajiso, hadday waalidiintaada ay ku dadaalaan, laysa laka bihi maa laysa laka bihi cilmun, adigana aan aqoon aadan u lahayn. Macnaha waxa waaye Ilaahay in lagu shirkiyo, shirkigiisa waxa waaye in wax lala wadaajiyo ishraagnimada, waxa waaye aqoon loomaba yeelan karo waaba. Falaa tutichumaa, marka ha ku atiicin maa laysa laka bihi cilmun. Waxaa lagu leeyahay wax aan Ilaahay kuu fasixin waayo oo Ilaahay u shariig yeel. Waalidkaagii haddii ay ku amraan, ay ku dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ku atiicin. Wa saaxibhumaa, laakiin la saaxib oo la macaamil, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wax kasta oo macruufa sharci caqliga lagu yaqaano waalidka kula dhaqan. Laakiin waajib iyo xaaraan iyo waxawaaye waajibka tegitaankiisa iyo xaaraan samaynteedii iyo waxaasoo dhan laguma atiicay. Suuratu Luqmaan, aayadda 15aad. Weju dalaalada marka aayaddan waxaan ku daliilsanaynaa waxa waaye falaa tutichumaa, ha atiicna lili. Maxaa yeelay alaa ana taacata lilwaalidayni laazimatun, waxa waaye daacada labada waalid la atiicayo waa laazim waaye, waajib waaye, maa lam yakun fiiha tarku taacati illaah, haddii amarkaasi ama daacadaasi aan ku jirin daacada Ilaahay ka tegitaankeeda, in daacada Ilahay laga tago. Daliilka labaad waa sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Xadiiska waxaa wariyay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu can nabiy sal Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: laa taacata, daaca kuma leh, fii macsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisii layskuma atiicaayo. Maxaa yeelay inama taacatu, daacada is atiicitaanka, fii macruufin, wanaag waayo, macruuf waayo. Daliilka labaadna waxaa wariyay Cabdullahi bn Mascuud ayaa wariyay radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allaahi, Rasuulka Ilahi ayaan weydiiyey sala Allahu aleyh wasalama. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, Rasuulka Ilaahayow, ayu lcamali afdalu, camal la qabto keebaa u fadli badan? Qaala, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alsalaatu calaa miiqaatiha, salaad oo wakhtigeeda lagu dukado. Qultu, waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo baari loo noqdo. Qultu, waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala, Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado. Marka xadiiskani meesha aan ka daliilsanayno wajhu dalaaladiisa waxaa waaye anna fiihi taqdiimu salaati calaa miiqaatiha calaa biri lwaalidayni. Maxaa yeelay waxaa la hormariyey salaada wakhtigeeda in lagu dukado, waxaa laga hormariyey labada waalid in baari loo noqdo. Fadalla, marka wuxuu ku tusayaa calaa anna faraa'id alacyaani, waxyaaba faradka oo fardul caynka la yidhahdo, acyaanta fardul acyaanka, wuxuu ku tusayaa hiya min xuquuqi illaahi caza wajal, xuquuq Ilaahay iska leeyahay waaye. Tuqadamu, waxaa laga hormariya calaa furuudi alacyaani allatii hiya Waxa waay ayaa laga hormarinaya min xuquuqi alcibaadi, waxyaabaha addoomaha xaqa ay leeyihin. Xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomaha, xaqa Ilaahay ayaa horeeya waayo. Fa yuqadamu xaju lfariidati, xajka faradnimadiisa ayaa waxaa laga hormariyey calaa tarki alwaalidayni, labada waalid in, maxaan ku rahda, calaa biri alwaalidayni dheh, labada waalid in baari loo noqdo ayaa laga hormariyey. Qaybta kale, annaha qurbatun laa mukhaalafata calayhi fiiha, falaa yajuusu lahumaa mancuhu aw taxliiluhu maca minha kasawmi. Waxaa kaloo la yidhahdaa annaha qurbatun, xajka waa dhowaasho, Ilaahayaa loogu dhowaanayaa, laa mukhaalafata calayhi, wax khilaafa kama taagna, Ilaahay loogu dhowaana fiiha. Marka falaa yajuusu lahumaa, labada waalid uma bannaana waayahay mancuhu inay u diidaan, mise ow taxliiluhu inuu xalaal noqdo, qofka uu xajkii ka xalaal noqdo, minha kasawmi, soonka oo kale. Qaybta afaraad, annaha fardun caynin falaa yuctabaru idan alabaweyni fiiha kasalaati. Marka annaha xajka marka fardun waa fard waay, waajib waay, fardu cayn waay, qofka asagaa laga fardu caynkana waa xaquuqda Ilaahay. Falaa yuctabaru idan, marka lama fiirinaayo alabaweyni, labada waalid la ictibaarin maayo, fiiha ka salaati oo kale waay. Qaybta labaad, ana taacata alwaalidayni inamaa talzimu fii gayri almacsiya. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa waalidiinta in baari loo noqdo waxay laasim ku noqonaysaa wax waaye wax aan macsiyo ahayn, marka Ilaahay in lagu caasinin. Marka qaybta labada waalid idinkooda xajka sunnada ahna casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku sharaxayna. Xajka waajibka waan soo ogaanay inaan waalidka uusan waladka ka reebitaankiisa uusan ku atiicin, uusan baarinimadii ka mid ahayn. Baarinimada waajibka farducaynka ayaa ka horeeya. Marka xajka, marka hadduu waajibkii la ogaaday, xajka sunnadana waxa waaye qofka waalidkiisa inuu fasax weydiisto. Casharada kuwa kale ayaan ku sharaxaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.